Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Research baan sameeyey. Researchkaasu wuxuu yahay: Soomaalidu dowlad ma rabtaa mise ma rabto? Waxaa ii soo baxay 40% inaanay dowladba rabin. 40-kaasu waxay isugu jiraan siyaasiyiin ka ganacsada siyaasadda, waxay isugu jiraan ganacsato qaarkeed, waxay isugu jiraan qabaayil kuwa aaminsan. Waana intii aan islahaa dowlad bay badbaadinaysaa. Waxba dadka maatada ah ee islaanta yaayada gadata, ee islaanta halka doolar ku nool maalintii, dadkaasi tirsiimo male kama hadlayo. Elite baan ka hadlayaa, elite ma raba. Waxa taa ka daran kuwa qurbaha jooga ee Maraykan jooga ee Ingiriis jooga ee dhulkaa kala daadsan ma rabaan. Waxay garan leeyihiin sababta qaxootinimada ka dhigtay. Markii Islaamku uu ahaa xoog, waa kuwii Yurub ka talinayay. Maantana Islaamkii oo qaxooti ah baa reer Yurub baryaaya oo marti u ah. Eesh min umma haadaa? Maxay dadkani yihiin? Qoray qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, anigu dadka warbaahinta ku jira baan ka mid ahay oo taxliil siyaasiya sameeya. YouTube malihi oo lacag kama raadiyo, laakiin inta aan garanayaan ummadda gaadhsiiya. Dad fara badan baa ra'iisul wasaaraha eedaynaya. Waa ii muuqan la'dahay sababtay u eedaynayaan. Horta waa inay fahmaan ra'iisul wasaaruhu inuu yahay nomination, nin la magacaabay. Laba, waa inay fahmaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wada shaqeeyaan oo aan loo kala sheekayn oo aan laysku dirin. Waa danta dalka, waa danta dadka. Waxaan odhan karaa xataa diintaa dhigaysa in Islaamku ay wada shaqeeyaan. Waxa aan la yaabay kuwa qabiilkan la leeyahay Daaroodka ee dee Cali Daacunba nacay ee faraqa ka lusha ra'iisul wasaaraha. War meydinkaa xilka u dhiibay? Waa kow. Meydinkaa birboosgareeyey? Waa laba. Ninka aad doonaysaan in lagu bedelo dan baad ka leedahay, waan ogahay, waa saddex. Anigu dan kama lihi. Farmaajo waan difaacay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aawadoodaanu difaacay, Xamsena waan difaacayaa, Xasan Sheikh waan difaacayaa. Haddaan cid dhaliilayo, waxaan dhaliilayaa madaxweynihii la doortay. Wuxuuna waa inay ahaadaan wax cad waan ku dhaliilayo, laakiin inaan caaytamo dee war sharci baa i qabanaya.
Personal attack sharci baa i qabanaya, haddaan caytamo sharci baa i qabanaya, law baa i qabanaya. Haddaad wax garanaysaan, ma tihidin ummad soo shaqaysay, ma tihidin ummad waayo araga, ma tihin ummad dowladnimadu qiimaha ay leedahay garanaya. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa loo cadow. Ninka garan kari waayey in cadow laguu yahay oo baddaada la rabo oo inaan shiidaalka aadan la soo bixin rabin oo hantidii aad ku lahayd dowladaha ee ka dhisnaa, hadday ahaayeen safaarado iyo hadday ahaayeen guryo iyo hadday ahaayeen dayn ay dowladdii hore ku lahayd, ninkaasi ma rabo inaad dowlad noqotid. Masaalix buu leeyahay. Jabuuti baa ka mid ah. Intaa haddaad garan weydeen, waxaad garanaysaan anigu garan maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waan talinayaa. Cidda aan la talinayaana waa ummadda ah jahligu dilooday, qabiilku dilooday ee weli dantoodii garan la. Waxaan idinkula talinayaa, war dowladda isbarbartaaga, war dowladda isbarbartaaga, war dowladda isbarbartaaga, war dowladda taageera, war dowladda taageera. War dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.